Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa waxay go'aan ka soo saareen dacwaddii ururka Hillaac. Go'aanada warqadda ku soo saareen ayaa waxay u dhignayd sida tan: ku dacwoode Axmed Ismaaciil Samatar, wakiilo qareen Mustafe Mahdi Xasan iyo qani Yuusuf Bixi Maxamed, ku dacweysane Abubakar Xaamud Jibriil. Ujeeddo go'aanka guddida doorashooyinka iyo ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee dacwadda ururka Hillaac, annagoo tix raacayna firqada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad ee qodobka 46aad ee xeer nambar 14/2023 kuna saabsan xalinta khilaafaadka, annagoo tix raacayna firqada lixaad ee qodobka sagaalaad ee xeer nambar 14/2023 oo jihaynaysa guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka inay u xilsaaran tahay hubinta in xisbiyada iyo ururada siyaasadda ku dhaqmaan mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee hufnaanta, oo ay ka mid yihiin in xisbiyada ama ururada dhexdooda ay ka dhacdo doorasho xol iyo xalaal ah, kana jirto gudahooda nidaam daahfuran oo dimuqraadiyadeed kuna dhisan wax wada lahaansho. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Sebteembar 2024 xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku oo ka kooban magacyada ku saxeexan bogga afraad ee go'aankani ay guddoomiyeen go'aanka dacwadda ururka Hillaac, kadib markii ay darseen dacwadda uu guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka usoo gudbiyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, ujeeddaduna tahay dacwadda lidka kuwa qoraalada lagu sheegay xilka qaadista guddoomiye Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2024 iyo 17-ka bishii toddobaad 2024, waafaqsanna xeer nambar 14/2023 ee ku taariikhaysan 7-da bishii sideedaad 2024. Markii ay darseen jawaab celinta dacwadaysane Abubakar Xaamud Jibriil uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ujeeddadeeduna tahay jawaab celinta arjiga dacwadda ee ku taariikhaysan 7-da bishii sideedaad 2024 kuna taariikhaysan 17-ka bisha Agost 2024. Markii ay dhegaysteen doodafeedda dacwadda oo loo fadhiistay dhegaysigeeda 7-dii Sebteembar 2024, dhammaan dhinacyada dacwadda iyo wakiiladooda oo kor ku xusanina si buuxda goobjoog u ahaayeen. Markii ay darseen qoraal ku taariikhaysan 17-ka bishii Julaay 2024, ujeeddadiisuna tahay mooshin ka dhana guddoomiyaha ururka Hillaac, qoraalkaas ay ku saxeexan yihiin 13 xubnood oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku hubisay kuna qanacday inay ka mid yihiin hoggaanka iyo guddida fulinta ee ururka Hillaac. Markii ay arkeen qoraal ku taariikhaysan 18-ka bishii Julaay 2024, ujeeddadiisuna tahay fadhiisinta guddida fulinta ee keenista mooshinka guddoomiyaha Hillaac iyo doorashada guddoomiye cusub. Markii ay darseen qoraalada kale ah qoraal ku taariikhaysan 30-kii Sebteembar 2023, ujeeddadiisuna tahay iscasilaadda Munabile Xirsi, kaasoo aanu ku qornayn xilka iyo magaca qofka saxeexay, balse leh hal saxeex iyo shaambad. Qoraal ku taariikhaysan 2-dii bishii Noofembar 2023, ujeeddadiisuna tahay iscasilaadda Cabdinaasir Maxamuud Sahal, kaasoo aanu ku qornayn xilka iyo magaca qofka saxeexay, balse leh hal saxeex iyo shaambad. Qoraal ku taariikhaysan 3-da bisha Julaay 2024, ujeeddadiisuna tahay ka tegista xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, kaasoo aanu ku qornayn xilka iyo magaca qofka saxeexay, balse leh hal saxeex iyo shaambad. Qoraal ku taariikhaysan 30-ka bisha January 2024, ujeeddadiisuna tahay dagaalka Laascanood iyo tegista saddex xubnood, kaasoo aanu ku qornayn magac iyo saxiix midnaba, balse leh shaambad keliya. Qoraalkanuu nuxurkiisu yahay urur siyaasadeedka Hillaac waxaa ka baxay saddex xubnood oo ka tirsanaa hoggaanka iyo guddida fulinta oo kale ah Axmed Cabdiraxmaan Barre, Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo Cabdisamad Cali Giile. Waxaa guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka u caddaatay in habka loo maray go'aanka xilka qaadista Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, farqadda shanaad ee qodobka 27aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac, farqadda shanaad ee qodobka 27aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac, faqradda lixaad ee qodobka 27aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac, faqradda koowaad ee qodobka 30aad ee dastuurka ururka Hillaac, faqradda D ee qodobka 34aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac, in habka loo maray in go'aanka doorashada guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah Abubakar Xaamud Jibriil khilaafsan yahay farqadda saddexaad ee qodobka 16aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac, faqradaha saddexaad iyo afraad ee qodobka 33aad ee xeerka dastuurka ururka Hillaac. Sidaasi darteed, guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku markay aragtay asbaabaha kor ku xusan dhammaantood, waxay ogolaatay asbaabaha dacwadda uu guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka usoo gudbiyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, ujeeddadiisuna tahay dacwadda liddi kuwa qoraalada lagu sheegay xilka qaadista guddoomiye Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2024 iyo 17-kii bishii toddobaad 2024, waafaqsanna xeer nambar 14 ee ku taariikhaysan 7-da bishii sideedaad 2024. Laba, waxay diiday jawaab celinta dacwadeysane Abubakar Xaamud Jibriil Wuu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ujeedadiisu tahay jawaab celinta arjiga dacwadda ee ku taariikhaysan 7-da bisha sideedaad 2024 kuna taariikhaysan 17-ka Agoost 2024. Saddex, waxaa gebi ahaanba la burburiyey go'aanka xilka qaadista guddoomiyaha ururka Hillaac Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee ku taariikhaysan 18-ka Julaay 2024. Afar, waxay guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka go'aamisay inuu dhaqangal yahay xilka guddoomiyenimo ee ururka Hillaac ee Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey ururka Hillaac. Lix, waxay guddida doorashooyinka ururada siyaasadda ansixinta asxaabta qaranka go'aamisay inay dhaqangal yihiin dhammaan xilalka hoggaanka iyo guddida fulinta ururka Hillaac ee lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey ee ururka Hillaac. Toddoba, dhinacyada dacwadda dhinacii ku qanci waaya go'aanka guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxaa u bannaan inuu racfaan uga qaato maxkamadda sare muddo ku siman 30 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta go'aankani soo baxay. Sideed, go'aankani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Sebtembar 2024. Xubnaha guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee go'aankani ku saxiixna ayaa waxay kala ahaayeen Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, Cabdalle Ibraahim Maxamed, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, Maxamuud Axmed Obsiye. Allah mahadle.